Bahashaan la share gareynayo waa tan. Taawligu waa kan, aada u weyn yahay. Hadda suurad Yaasiin waaye. Bahashi waa kan, bal ila arkaa, saasay u dhadhalaale. Waan igu aadinayaa. Wii ark ark ark, bisinka darbiga dhan way qabatay, darbiga dhan way qabatay. Sidaan hore niigu sheegane, qiimo ku raaligeliyo, ku raaligeliyo waaye. Wallaahi bilaa, qoftii 40 kaa siisa ka diid, qofkii 50 kaa siisana ka diid, ani isoo wac. Marka asxaabta, waa taas lambarkii gabadha, waa soo dhigayaa, dukaanka magaciisa waa soo dhigayaa. Helsinki oo ku yaalaa, Helsinki oo ku yaalaa. Waa kaas, caadi maaha. Albaqra qaaraa ku qoran, Aayad Kursi qaaraa ku qoran, qur-aanba qaaraa ku qoran, madowgaa ku jira. Fiidiyowga gadaal ka fiirsada, fiidiyowga madowgiisa, cadaankiisa, bahalkii madowgiisa, qalinkiisa, dahabigiisa. Dahabiga si u qurux badan waa ujeedi. Waa qolkaaga jiifka aa ku wada wareegsanaysaa, inkastoo fadhiga uuna ku fiicneen, sababta ay taa fadhiga marar qaarkood haddii aa hees aa dhegaysatid, qur-aan iyo hees meel islama galaan. Laakiinse qolka fadhiga aada ugu fiican, qolka jiifka aada ugu fiican yahay. Marka dee anii heesaha uma badni, fadhigan ku xirta, ma fahanteen? Dadka heesaha dhageysta ma ihi. Aan isla aragno bahasha si fiican see u weyntaa, aan aragno bal. Waa kaase, ka dherga, ka dherga. Lacagteeda iyo weynigeeda iyo quruxdeeda isma laha, isma laha. Lacagteeda iyo quruxdeeda iyo weynigeeda isma laha. Wallaahi waxaana soo martay kuwaan ayagoo ka yaryar aan wallaahi bilaa 50 eero, 40 eero nalaga sii jiray, laakiin tana bismillaahi raxmaan raxiim. Bal waa kaas, fiidiyowga qeybta dambe ka fiirsada. Fiidiyowga inta kalaroo yahay dukaanka iyo waxaas iyo aadaan iisoo tutusay. Daahiyaa la socdaan, daahyadiisaa ku qaadanaya, waxaa rabtaa ku qaadanaysaa. Marka macsalaama asxaabta, waa kaase. Fiidiyowga gadaal u dhameyso, fiidiyowga dhameyso, fiidiyowga dhameyso, wax badanaa ka faa'iideysaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtiin, waana salaamay. Asxaabta, maanta Helsinkiyaa soo aaday. Meeshaan maxaa waaye? Daahiyadii waaye, daahiyadii oo birbiriqa waaye. Birbiriqa daahyadooda, birkimahoodana waa kuwaan. Tawlagaana la keenay maanta. Marka qur-aana ku qoran, madoowaa jiro, waxaa jiro dahabi. Waa kuwaa madowgiisa, daahiisa iyo waxaa qaadanaysaa kan haddaa qaadatid daahiisa yaalo iyo birkimihiisa. Kan haddaa qaadatid daahiisa iyo birkimihiisa yaalo. Kan marka caddaan waaye, aada u weyn yahay taawlugan, aada u weyn yahay, aada u weyn yahay. Wax waaweyn ma aha, wax yaryar ma aha. Haddana lacagtiisana kaala arag, lacagtiisa way ku raaligelinaysaa. Marka way cusub yihiin, hadday imaadeen. Markaas qofkii soo dalbado, insha Allah lambarka iyo adareeska waa siinaa iyo gabadha magaca dukaanka. Kuwaana dahabi waaye, dahabiga waa ujeedaa, daahyadooda waa kuwaas. Daahyadooda kuwaan waaye. Marka taawluga markaa xiratid, daahiisaa xiranaysaa. Daahiisa markaa xiratid, kan madowga haddaa qaadatid, daahiisa waa kaas. Kan oo cadaanka iyo madowga haddaa qaadatid, daahiisa iyo cadaankiisana waa kaas. Marka asxaabe, waa kaas dukaanka, ha lagu soo yaaco, ha lagu soo yaaco. Itäkeskusoo ku yaalaa. Geedahana haddaa la keeno, way cusub yihiin. Haddaa la keenay, way cusub yihiin. Satiin sagalaa la dhahaa dukaankan. Marka waa ujeediinaa u malaynayaa, barkimihiisa wixiisa dhan kaala arag waaye. Hadda aniga maanta kanaa qaadanayaa, ayuu nashqad waaye, kanaa qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaan gurigeyga ku xirtana, insha Allah fiidiyowgaa ku arki doontiin inay markii darbiga lagu xiro waxa weynaanayaan ama inay yar yihiin aad dareemeysaa, iyo waxa inay weyn yihiin markaasaad dareemeysaa.
Lacagtiisana way ku raali gelinaysaa. Waaw, lacagtiisa iyo weyninkiisa iskuma qalmo markii runta loo hadlo. Way cusub yihiin oo kuwo yaryar ah lacagta hadda lagu sheegayo, kuwo yaryaraan ka bixi jirna. Way ogtihiin ani inaa gadi jiray. Marka kuwaan wallaahi lacagta hadda la gadaayo iyo kuwaa gadi jiray waa yaabaysaa, isku lacag maaha. Marka asxaabe, waa kaas, hala soo yaaco. Daahyadiisa waa kuwaas, barkimihiisana waa kuwaan. Maqaayadda oo Calaftoone ee ku dhex taalaa dukaankan. Maanta Helsinkiyaa imaada, asxaabey. Marka sida caadada ahayd waa ujeediin, maanta dad badan waxay la Deeqooy. Aniga hadda ma soo qaadayo, laakiin taleefonka iyo waxaana siinaa dukaanka adareeskiisa. Marka waa kaase, yaani laga dhammaynin, hadday imaadeen, aaday u cusub yihiin, ma garateen? Geedahana waa kuwan, ayagana waa kuwan. Sharxaadan miiska fadhigaa saaranaysaa. Bahasha waa kaas, saasay u weyntahay, derbiga dham wuu qabsanayaa, derbiga dham. Laakiinse markaan gurigeyga ku xiran, insha Allah waa nila wadaagaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haa, noocaasaan qaadanaynaa. Ayu kalar waa ayu kalar, ayuu nashqada. Adiga lee noocaada, adiga lee ka dheel noocaa rabtid, adi lee ka dheel. Baakadan haddaa la furay, haddaa la furay. Marka geedahan hadday socdaan, saanay u waaweyn yihiin. Haa, xabadaanaa qaadanaynaa, xabadan tan muu eko.
Maya, Yaasiin waa kan.
Haa. Yaasiin waaye kan. Qur-aanka kala duduwan yihiin, faataxada iyo kaasaa ku qoran. Mid kan kulli waa kala aayado, waa aayado, aayado waaye. Waa kaas, kaasna waa kaas. Saxaabay, si fiicanaan iigu aadinayaa. Lambarkana waa kusoo qorayaa insha Allah. YouTube-keyga lambarkana waa kusoo qorayaa, dukaankana gabadha magaceedana waa kusoo qoraa. Kala xiriira, ayadaa kala xiriiri kartiin. Tarxado cusubaa la keenay, wax kastoo cusub, alaab cusubaa gabadhan xalay u imaaday. Tarxadahana imaadeen xalay, waa kuwaan. Adduunyaa imaaday, adduunyaa imaaday. Tarxadihii waaweynaayo oo aana dhacaynin waa kuwaan, kuwa hadda socdo aana dhacaynin oo waaweynka ahaayeen aa idhahayseen Deeqoy ma keenteen. Ayadana gabadhaana ka dalba kartiin. Tarxadihii hadda socdo waaye oo aadka u waaweynaay. 5 yuuro waa, weliba raqiis waaye, 5 yuuro waaye. Wax badan waa i weydiiseen, laakiinse gabadhan lambarkeeda iyo taleefonkeeda waa soo dhigayaa, kala soo xiriir. Helsinki waaye. Ani hadda ma soo qaadayo. Tarxadaha ay weydiineyseen oo aadka u weynaa waa kuwaan. Marka waa kuwaan, kusoo yaaca. Lambarkeedana waa kusoo qoraa, magaceedana waa kusoo qoraa. Alaabtan iyo geedahan iyo tarxadaha hal mar iskula soo dalbada insha Allah. Waa kaas, haddaa boostada isku wada darsaneynaa. Ani hadda markaan baxaan tarxadahan aan soo dalbanayaa. Tarxadihii ay weydiinaysiin waa kuwaan, saasay u waaweyn yihiin, mana dhacayaan, kuwii adkaa waay. Heerfaaso i dhegeysta, heerfaaso waa kuwaas tarxadaha iyo ay weydiinaysiin iyo kuwaan hal mar aan isku dalbanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Magaceeda iyo lambarkeeda iyo dukaanka waa soo dhigayaa. Geedihii uunsiga la saaranaya ayagoo nooc nooca soo baxay. Haddii maalin walba nashqad kalaa imaado, waa kuwaas, waa kuwaas, waa ujeediinaa u malaynayaa. Dukaanka kaala aragsa u camiran yahay. Alaabteedana gabadhan aada u raqiis yahay, maasha Allah. Wallaahi beeceeda aada uga helay. Beecaaga hadduu jaban yahayna dukaanka wuu kala soconayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah aa dhahno. Waa kaas, lambarkeeda waa soo dhigeynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Boostada waa isku dardarsan karnaa, boosto waana loo soo dhigayaa haddaa isku dardarsanno.
Shoppingkina waa kaas, wax alaala waxaa rabtid. Maca salaame asxaabey, saasaa noo ballama. Qofka fiidiyogan soo gaaro asxaabta kale u share gareeya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaas, bye bye.